Insha Allah furintana dee waan idinku iman doonaa, walow aanan dee activekii hore ah. Ciidankii dadkaygo, xooggii dalkaygo, waxaad tihiin madaalaha dushiinaan ku hurudnaa, mataaqani digashada. U fiirsa heesta. Ninka la saftay ninkii yidhi gala dagaalka ee ummaddii kiciyey ee ololiyey ee gubay ee dadkii qaxiyey, Cabdirasaaq Khaliif, isagaa kaarhka iska gubay. Isagaa inaanu Somaliland ahayn, hadal kale baa raadinin, isagaa inaanu Somaliland ka tirsanayn ahayn caddaystay.
Sahra, dad badan baa jira oo difaacaya Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo xildhibaanada qaarkood leh. Iyaga kuwaa maxaad leedahay?
Cabdirasaaq Khaliif waajibkii la saaray wuu gutay, waa kaa Laascaanood baabi. Nin intuu Laascaanood oo nabada tegey awoodi kari waayey isagoo guddoomiyihii baarlamanka inuu wax ka qabto, laakiin inaad tidhaahdo beerka jecli, xaydha jecli, adigana faa'iido kuu gelin mayso. Waa laga caqli batay reer Laascaanood.
Waxyaabaha aada laysu weydiiyo waxaa ka mid ah, Sahre in badan baa la arkaa iyadoo qaranka difaacaysa oo qaranka berber taagan. Ma xukuumaddaa qarash ku siisa mise qarannimada difaaceedu waa ka dhab, Sahre?
Ninka Somaliland soo hujuuma ee calankaa laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay soo hujuuma, wallaahi baanu ka naasnaas. Intaasoo sanaan soo shaqaynayay, mushaharkayga waan uga fadhiyaa dowladda. Weligay shilin layma siin, weligay shilin mushaahara kama qaado. Waanu heesaa, waanu shaqeeyaa, maxay hayday, dhaqan baanu sameeyey. Xildhibaanadu inay caqligeega caayaan may hayn, waayo waxay caayayaan caqligii ummadda Somaliland siday u dhan tahay, madax iyo mijo, caaqil iyo suldaan, arday iyo military iyo ciidan iyo sarkaal iyo boolis, caqligoodii ayay caayayaan. Dadkaa doonayay inay Laascaanood dumiyaan baan la fikirahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey dacwada xeer ilaalintu u gudbisay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba waxaa barbarkayga fadhida mujaahidad Sahra Halgan oo ka mid a mujaahidiintii waaweynaa ee SNM. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Sahra, bal arrintaa Cabdirasaaq Khaliif iyo sidaad u aragto.
Arrintan horta haddaan ka hadlo, horta mililka haddii dusha laga dhayo ma bogsado. Waa in qofka marka nabar ku dhaco antibiotic baa la siiya, waa la bogsiiyaa. Qofku markuu qarankan iyo ummaddan danka leeyahay ayaa horta hadalhayntiisuna ay aada u qiimo badan tahay. Sidaad la socotaanba, rag badan ayaa waxay ku sameeyeen dowladdii Siiraanyo inqilaab. Ninka inqilaab ku sameeya dowlad jirtana waxay ahayd inaanu saaxadda siyaasadda haba yaraatee dib ugu soo noqon, laakiin waxa keentay qabiiladan aynu noqonay iyo qabyaaladan inagu dhex faaftay ayaa keentay inuu nin waliba oo ay iyagu garanayaan inaanay jaanis kale dadkaasi u furnayn inay saaxadda siyaasadda ku soo noqdaan mooyaane, inay isticmaalaan horta reeraha inay isticmaalaan. Taasaa keentay in Cabdirasaaq Khaliif iyo daduu ka mid yahay ay inagu soo noqnoqdaan oo aan u turin, maxay ahayday, madaxweynihii hore qaranka ee Axmed Maxamed Siilaanyo ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba lahaa. Dadka raggaasoo kale inay mar dambe dadka isa soo hortaagaan may ahayn, waayo caqliga dadka ayay caayayaan. Hase ahaatee qadarka Ilaahay lama baajin karo, oo nin waliba maanta halkuu ku sugan yahay, halkuu joogo, Ilaahay baa u qoray. Maaha xirfaduu dadka dheeryahay, maaha magacuu dadka dheeryahay. Qof waliba halkuu taagan yahay Ilaahay baa u qoray. Tanay noqotay maanta laysku haysto waxa weeyaan in de laysku inay de xildhibaanadu naga xishoodaan bay ahayd. Xildhibaanadu inay caqligeega caayaan may ahayn, waayo waxay caayayaan caqligii ummadda Somaliland siday u dhan tahay, madax iyo mijo, caaqil iyo suldaan, arday iyo military iyo ciidan iyo sarkaal iyo boolis, caqligoodii ayay caayayaan. Waxaanay ku caayayaan nin intuu nin ani yidhi baa dad iska reeb, nin intuu Laascaanood oo nabada tegey awoodi kari waayey isagoo guddoomiyihii baarlamanka inuu wax ka qabto, awoodi kari waayey inuu intuu dadkii uu maxay ahayday wax la wadaagayay ku soo noqdo o yidhaahdo waar arrintii farahay ka baxdo, way iga xoog badatay, wax ila qabtaan. Intuu Laascaanood soo dhex fadhiistay yidhi dadka Somaliland duminaya maaha dadkayga, waayo ummad badan oo reer Soola oo sharaf iyo karaamiyo cisba mudan baa jira. Dadkaa.
Doonayay inay Laascaanood dumiyaan baan la fikirahay oo waan ka soo baxay. Waxa la yaalo wixii fikir aan aaminsanahay Somaliland waxa weeyaan dee inuu raganimadeeda yeesho, iscasilo ayay ahayd. Laakiin casilaadu maaha inaad microphone qaadato oo tiraahdo xilkii aan hayay waan iska casilay. Casilaadu waxay imanaysaa sida aad u shaqaynayso, maskaxdaadu u shaqaynayso, mabda aad aaminsan tahay eed ku jirteed wax ku noqotay. Markaad ka soo horjeedsato, automatically waad casilan tahay. Marka wax laysku qabsadaba ma ahayn. 22 kalfadhi kamuu soo qaybgelin. Sharciga ayaa siinaya garsoorku ay u soo qorto, maxay ahayde, bayaankan ay maanta soo qortay. Weliba jaanis baa la siiyey. Anigu waaban yaabanayba xataa maxkamadeena jaasis, laakiin de nina sharciga kama dul tallaabsan karo, sharciga lagama weyna. Laakiin ninka maanta hadlaya ee xildhibaan isku sheegaya ee soo fadhiisanaya, ma Somaliland buu jiraa uu xildhibaan u yahay mise Somaliland buu ka jiraa? Ninka maanta hadal ka keenaya Cabdirasaaq Khaliif, ma Somaliland buu jiraa mise Somaliland buu ka jiraa? Waxaa inoo caddaanaysa ilan qof wal oo bini aadana oo tan ku soo tabcay oo u soo halgamay oo maxay ahayday qiimo ay la leedahay oo nabad ku ah oo ku seexda oo kusoo tooso, carruurtiisu nabad ku tagaan iskuulka. Nin weliba wuxuu ka fakerayaa, war 80-ka nin ee meesha ku xidhan maaha gebigood. Haddii ay intii Somaliland diidka ahayd dhurmayso oo ay hadlayso oo wax xataa laga yaayaqsoodo, anu markaan ka waaban isdhaafiyaaba, wax laga yaayaqsoodo qarannimadii iyo jiritaankii maba ahaba. Xagga hoose markaad ka tagtay reera iyo xisbiya iyo waxaan aad ka tagto, qarannimadiiba ku duulimaadka ku ah, siday baarlamaanka intay usoo fadhiistaan mushahar loo siin karaa? In iyaga xeer ka yaala sooma, iyagu xeer baabay ku murmayaan. Iyagan laftigooda qarannimadii ay xildhibaanada u ahaayeen ka soo horjeeda ee ninkii shalay toole yidhi anigu waxaan la jiraa dadkaa Somaliland duminaya, sidaa yidhi, inay dee maanta intay soo fadhi inay xataa iska aamusaan bay ahayd. Waxa la afdaboolan waa dahab.
Maxaad bulshada u sheegi karaysaa ee Cabdirasaaq Khaliif dembiya ee uu qaranka ka galay ee aad leedahay xilka laga qaado?
Cabdirasaaq Khaliif intuu halkaa soo fadhiistay ayuu yidhi anigu waxaan raacsanahay kuwa Somaliland, kuwa Somalilandba ma kuwa Laascaanood dudumina. Laascaanood waa halkee? Adaan su-aal ku weydiiya, Laascaanood halkee? Laascaanood buu baabi Cabdirasaaq Khaliif. Laascaanood caruurtii maanta imtixaanada u fadhiisan lahayd ee iskuullada tegi lahayd ee maxay ahayday iyo waalidkoodii u shaqaynayay nabadda ku naaloonayay 15-kaa sanee dambe, marka maalintii Somaliland ay Laascaanood gaadhay, dee Laascaanood laba aqaloo iska soo horjeeda ahayd. Maanta qof wal oo reer Laascaanoodiiba wuu kusoo hantidiisii buu geliyey, wuu kusoo hirtay. Maxay ahaydeen inta dad maanta ku hanti weyday iyo caruurtaa maanta iyadoo imtixaanadii loo fadhiisanayo kasoo hadlaya social mediaad ka hargaysa, qalbiga ku xanuunayo ee kule waxaan meelaan imtixaankii ku galno ma haysano. Dee ma haystaan, waa run. Yaa qaxiyey? Somaliland iyo ciidankeeda toona maaha. Reer Laascaanood nimankii ku soo duulay ee Puntland kaga soo duulay ayaa reer Laascaanood qaxiyey. Waxa weeyaan caqliga qof waliba, ninka raga waxa Ilaahay xilka u saaray, uu mas-uuliyadda u saaray inuu wixii xun iyo wixii wanaagsan ku kala garto. Dumarku waa caadifiin. Anu dumar baana caadifad, waan ka caadifsanay, waan ka qalbi nugulay, waan ka qalbi jilicsanay ragga. Laakiin ninka garan waayey maatidaadaa maanta degan, cadho aad cadhoonayso iyo xil aad meel kale ka doonayso u baabi'i, ee maxay ahayday gartay maanta inuu u baabi'iyo xiluu meel kale ka doonayo, waxa weeyaan waa u rag karti, waa u raganimo xumo, waa u doqoniimo, waa u Ilaahayna agtiisa.
Waaya, Cabdirasaaq Khaliif baa markaa ma waxaad leedahay imika Cabdirasaaq Khaliif baa ka dambeeyey inay Laascaanood dunto? Ma waxaad xildhibaanada golaha wakiilada usoo jeedinaysaa in xilka laga qaado? Bal warka faahfaahi.
Horta adigu weriyaad hoo inaad waxba qodqodo, dee weriyaad u tahay. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif dembiga waxa weeyaan saddexdii dhadhaaree Somaliland kii ugu weynaa weeyaan. Wax hadal iyo gorgorta la gelin kara maaha. Cabdirasaaq Khaliif isagaa kaarhka iska gubay, isagaa inaanu Somaliland ahayn, hadal kale baa raadinin, isagaa inaanu Somaliland ka tirsanayn ahayn caddaystay.
Guddidaa uu yidhi waan la dareenahay mooyaane, ma khalad kale oo weyn oo lagu hayo baa jira? Isaguna ma odhan waan iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada?
Casilaada qofka Somaliland kasoo horjeeda, qarannimada Somaliland qofka kasoo horjeeda ee colaad iyo dagaal la soo saftay, ma wanaag? Haddii guddidu ay wanaag iyo wada hadal eeg, weligeed baa geedka hoostiisa la isugu iman jiray, qalad wuu dhici jiray, dad baa la iska dayn jiray, waa intaa waa la isleynayaa.
Carab iyo labadiisa daan baa isdiido, nin iyo naagti baaba islaynaya. Laakiin ninka la saftay ninkii yidhi gala dagaalka ee ummaddii kiciyey ee ololiyey ee gubay ee dadkii qaxiyey ee maanta 2023-kii ka dhigay barakacayaal aan dalna haysan, dadna haysan, duunyo haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan, muxuu Somaliland kaga soo noqonaya? Ka u dagaalamaya waa ku Somaliland, waa ku lamida isaga, ku Cabdirasaaq Khaliif lamida unbaa baarlamanka ka dagaalami karaa. Laakiin waxa weeyaan sharcigiibaa ayaa ah waxaynaan ka tallaabsan karin, waxaynu dhigani weeyaan waxaynaan ka tallaabsan karin. Waxaa 22-kaa wiig loo sugayey bal in raggan caqligoodu shaqeeyo oo la eegayay, laakiin dad iyagu isu muuqda doorashooyinka maanta colaadda oon na soo gaadhin bay doorasha dhici lahayd. Haddaana iyagu isu muuqan, colaadaasoon soo gaadhin ayaa dalka doorasha ka dhici lahayd. Xildhibaanada wax wal oo lasoo hordhigaba waxa weeyaan waa buuq baa ka jira, dagaal baa ka jira, rabshad baa ka jirta. Dee carruur yaroo dagaalamaysa haddii meesha laynoogu xidhay, intii waaweyneedna way aamusantahay. Maxay la aamusay? Maxay meesha u tegeen? Anigu maanta maba haystaba ninka Somaliland kasoo horjeeday baarlamanka ku jira. Waxaan haystaa kuwa ku jira baarlamanka ee aamusan. Maxay u aamusan yihin? Maxaa loo doortay? Qaar baa iska wada maqan oo iska dhoofay. Qaar baan su-aalo weydiiyey ka mida xildhibaanada, waxay igu yidhaahdeen waxaanuu maqannahay inaanu nooda iyo haada iyo madeeda midnaba inaanu raacno, godob baanu iska diidan. Adu waxaa ku hadla meed aragta?
Inaanu yacni aanan mucaaradkana tusaale
Mucaaradkana raacin, maxaafidkana raacin, dibadday ku wada maqan yihiin. Bal ha la tiriyo nimanka golayaasha fadhiya, intooda badan way iska maqan yihiin, intooda badan reerahoodii way wada rareen.
Sahra, dad badan baa jira oo difaacaya Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo xildhibaanada qaarkood leh. Iyaga kuwaa maxaad leedahay?
Dee iyagu maxay ahayde, Cabdirisaaq Khaliif way ogaayeen, way la ogaayeen. Horta arrin baa jirta, waxa la yidhaahdo waa la yidhi iyo waa lalahaa way badanta. Waa la yidhi, wax badan oo la yidhi baa jirta. Waxa la yidhi oo lalahaa in Cabdirasaaq Khaliif iyo dhowr nin oo kale ku heshiiyeen in dagaalku Burcana ka dhaco, Booramana ka dhaco, Hargeysana ka dhaco, maxay ahaydeen ayaa lagu heshiiyey. Cabdirasaaq Khaliif waajibkii la saaray wuu gutay, waa kaa Laascaanood baabiyey. Waa waxa la yidhi, waxa lalahaa weeyaan. Markaa Cabdirasaaq Khaliif miyaa laga caqli badiyey? Boorama waa la isku dayey, laakiin dadkeedii baa u kacay. Waa dal nabad iyo dad cilmi leh, aqoon haddaad leedahayna waxbay hagtaa. Waxaa la doonayaa mar walba Laascaanood inay ka dambayso. Waxay diidanaayeen rajadii u soo baxday Laascaanood ee xisbiyadii soo baxay, ee ururadii soo baxay, oo u muuqatay markii lagu dawaqay saddexdan xisbiye isku reerkaa inay cidi u soo baxdo. Mar horena waan sheegay taa, inay cidi u soo baxdo rajo fiican bay qabeen. Maanta waxaan aaminsanahay haddii aan colaaddaa laynagu furin, markii la ogaaday in maanta rajo fiican ay ururadii Laascaanood ka soo baxayay leeyihiin, in maxay haydayeen nin horta isku koobay Laascaanood dee Hargeysa madaxweyne kama noqon karo. Waayo waxaan maqlayay qaar kule dadkaygiibaa colaad ku jiro oo maxay ahayde yay dooranaya. Somaliland oo dhan baa dooranaysay, dadkii dooranayay.
Qaar badan baaba iscasile uu ka mid yahay Xagla Toosiye iyo Ataash oo labadoodaba laba urur siyaasadeed ku dhawaaqay.
Cataash waaba imika waaba cusub yahayba, waa qof siyaasadda ku cusub weeyaan. Wasiir baan ahayna dee ma maxay ahaydeen siyaasadda ma, laakiin dadka loogu rajada weynaa ee loogu hanka weynaa buu ku jiray. Xagla Toosiye ma waxa weeyaan shalay buu ahaa, maxay ahayde markii dowladda Siiraay la saxeexday uu soo noqday, wuxuu shalay saxeexay haddana siduu maanta u odhan karaa. Waxa weeyaan siyaasaddu maaha inay dhiiqa kaa dhex gasho. Siyaasaddu waa inaad waxna doonto waxna diido. Siyaasaddu waa taa. Laakiin inaad tidhaahdo beerka jecli, xaydha jecli, adigana faa'iido kuu gelin mayso. Waa laga caqli batay reer Laascaanood. Puntland baa ka caqli badatay, raggaa ilmaadeeradooday lahaayeen waxbaanu isku nahay baa ka caqli batay. Iyaguna maanta noloshooda waxay ku sugan yihiin waad arkaysaa oo ninka Somaliland soo hujuuma ee calankaa laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay soo hujuuma, wallaahi baanu ka naasnaas.
Waxyaabaha aada laysu weydiiye waxaa ka mid ah, Sahre, in badan baa la arkaa iyadoo qaranka difaacaysa oo qaranka berber taagan.
Ma xukuumaddaa qarash ku siisa mise qarannimada difaaceedu waa ka dhab, Saare?
Niyow, maxay ahayde, qarannimadan waan usoo halgamay, dhalinyaronimadaydii baan kusoo qaatay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waan heesay, waan soo dhaawiciyey, waan la dagaal galay, waktigaygii oo dhan baan siiyey, ilaa maantana waan u halgamaa. Oo hadda dee adduunyada la socoto, adduunyada meelaanan calankayga geenini ma jirto. Taiwantaa Somaliland la saxeexatay calankayga waan geeyey, iyo documentarigan Somaliland ka sameeyey. Jabaan baan tegey oo Chinaan tegey oo meelaanan oo laiigu hanjabay weliba China, oo laigu yidhi waa inaad safaaradda Soomaalida iska soo xaadiriso. Nin jooga halkaas igu yidhi, saan kuri malaa baasaboorkan sito ayaadoo haysataa kii Soomaaliya, bal la soco hadda gabadhan baasaboorkay sidato. Si kasta waa laiisoo hujuumay aniga, laakiin anigu waxaan anaa samaystay. Anu ninaba uma daba fadhiyo, ninaan haba yaraatee u daba fadhiyo oo aan maxay haydeen maanta leeyahay ninkaasaa kaaga xaq badan ama kaaga maxay haydeen kaaga awood badan ma jirto. Hantiday noqotay dee waxaan xaqa u lahaa, mushahar baan ku leeyahay, intaasoo sanaan soo shaqaynayay, mushaharkayga waan uga fadhiyaa dowladda. Weligay shilin layma siin, weligay shilin mushahara kama qaado. Waanu heesaa, waanu shaqeeyaa, maxay haydayeen, dhaqan baanu sameeyey, dhaqan baanu sameeyey, maxay haydayeen, meel lagu soo hirto oo gacantii dumarkeenu waxay sameeyeen baan sameeyey. Isku filan ma taqaanaa? Anu waan isku filanahay. Somaliland waxaan anigu ugu halgamaa maaha anu shaksi iskama dhaadhicinayo. Waxaan doonayaa inay Somaliland wax noqoto. Waxaan doonayaa inaan Somalilantan u soo halgameen maanta halkaa u fadhiyo inaanay dhayal. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, kuna seexda kuna soo toosa. Cadowga Somalilandna hadda waynu baranno, faruhu ka batay, ciidduu ka batay, laakiin dad wax la yeelayo, dadkii maxay ahayday laysku quuqin jiray, la odhan jiray Somaliland maxay ahayday waxay neceb tahay Xamar bay neceb tahay iyo maxay ahayday Soomaalinimay neceb tahay iyo Soomaalinimo maanta cidda neceb waa la ogaaday. Soomaalinimo cidda neceb waa la ogaaday. Cidda dabka ku haysa ee ololka ku haysa waa Puntland. Meel wal oo dabka dhacayo, ilaa maalintii imika dagaalka Laascaanood dhacay ee Somaliland ay usoo jeedsadeen reerkaa meesha maxay ahayday degani ama xukuumadda halkaa degan ay usoo jeedsadeen, Xamar balaayadii iyo buuqii u ka yaraaday. Waa tii Ilaahay ku kashifay waxay doonayeen ay Somaliland usoo maleegayeen. Qofku hadduu xaq ku dagaalamayo, Ilaahay wuu taageeraa, laakiin qofku markaanu xaq ku dagaalamaynin isagii dib ugu noqota.
Shir horey qabsadeen dadka iyo guddida reer Laascaanood, go'aamay ka soo saareen dhibaatadii ka dhacday waad ogeyd. Iminkana shir baa u socdaa. Bal garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo guddida 33-ka fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta Soomaalidu waxay tahdaa caanadaa tayba dabadood la qabay. Dadka halkaa ku dhintay nina waktigiisa mu dhaafeen, uu dhiman lahaa, laakiin muhiimaddu waxa weya inuu caqligu shaqeeyo, yidhaahdo waar 5-taa bilood maxay maatideennii iyo caarkeennii ka faa'iideen? Waa inay dib isugu noqdaan. Waxay ka faa'iideen dhimasho, hablo la kufsado, rag baac mushtari oo la laayo, khamri la keeno, meesheedii oo la baabi'iyey oo tii xaggan kasoo xigtayna dhisan tahay. Caqligu inuu marmar shaqeeyaa fiican. Waxbaan doonayaa, waa inaad horta ogaato maxaad ku waayeysaa. Maatidoodiibaa dayacan oo maanta kolba hay-ad yari wax siinaysaa oo lagu leeyahay maxay ahayde kaadhar baanu idin siinayna, waanu idin dhoofinayna. Wax adduunyada saa u shaqeeyaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay intay fakaraan, rag bay yihiin oo rag waaweyn weeyaan. Adduunyo maanta laysa siinayo oo aad maxay ahaydeen dagaal iyo colaad ku hurin kartaana waa faraha dux yaroo farahaasa intii hore dhammaatay. Laakiin maanta haddaad fadhidaan, bal intaydaan cid kaleba eegin, horta gondihiina eega.
Waxaa jira iminka ciidankii qaranka ku sugan jiidda hore ee Laascaanood. Maadaama aad fanaaniintii waaweynaa ka mid tahay, bal hal heesa oo dhiirigelina oo ciidanka qaranka iyo dalkaba dhiirigelin u ah haddii aad na maqashiiso.
Horta waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dulqaadkay muujiyeen, waayo ciidan dagaal ku jira oo la hayaa waa di sida la yidhaahdo disa naqaska lagu kariyo maaragta ee qaraxda haddii naqaska laga neefin waayo.
Sida dulqaadka ay u muujiyeen, ay og yihiin dadkaasi inay dadkoodii yihiin oo maalin la isku soo noqonayo, waan ku hambalyeynayaa. Halkanaanu ka daawanaa rag kartile oo garanaya waxay maanta reer Laascaanood gudaan ay galaan, ay og yihiin maxay ahayday inay yihiin kuwa ay ciidanka u yihiin ee laga rabo inay ilaaliyaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah furintana dee waan idinku iman doonaa, walow aanan dee activekii hore ahayn. Waxaan leeyahay ciidankii dadkaygo, xooggii dalkaygo, darbi aadu adago nagu dayran baatiin, dugsi lama huraano lagu diirsadaatiin, nabadda daryeeshaan oo daadahaysaan, Rabbi haydin daaye, Rabbi haydin daaye. Ciidankii dadkaygo, xooggii dalkaygo, waxaad tihiin madaalaha dushiinaan ku hurudnaa, mataaqani digashada. U fiirsa heesta, mataaqani digashada iyo dalaasa ruux kale, dulmigaanad necabtiin daandaansi ma ogolid, xaquu dirir ayaatiin, xaqu dirir ayaatiin. Markay timaadana cadowgaad duqaysaan, dumisaan, burburisaan, madaafiic dayaantiyo dibaabaad ku kicisaan, dhamacyo dab saartaan, qarannimo difaacdaan. Qarankana la difaacaya, ninkii hadlaya iyo ninkii hugmayaba tan hoosteeda wixii lagu wada qabay iyaday jirtaa. Siyaasiyiintu raggeega waan wada jecel lahay, iyagay jirtaa waxay wada qabayaan, laakiin markay noqoto calanka laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah, gorgortan ma laha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sahra Halgan oo aanu ka wareysanay arrimo badan oo taagan oo Somaliland ka taagan, hadday noqoto arrinta Cabdirisaaq Khaliif iyo sidoo kale ay qabsanayaan guddida 33-ka ee Laascaanood uu uga furmay. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira, aniga iyo Sahra Halganba waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.